Nagala socotaan waa Durdur Media. Maanta waxaan ku sugannahay badweynta Soomaaliya. Waxaa ila jooga dhalinyar Soomaaliyeed, maadaama toddobaadkii tagay ay ku lacdeen caruur Soomaaliyeed, baddana ay aad u kacsan tahay, haddana dooman badan ay ku jiraan. Soo dhawow.
Haa, badda waa tanaa, waa kacsan tahay. Marka waxaa waaye xilligii oo la soo aadayo oo dhallinyarta Soomaaliya soo aadaysa mala joogo.
Waa gartay.
Marka waxaa waaye waxaan ku codsanaynaa, hagaay waa xilli hagaayaa lagu jiraa, inaa ma aragtaa isku soo aadin micnaha oo nafsadooda ay badbaadsadaan.
Hadda xagaayaa nugu do'o.
Haa, hadda haddeertan hagaayaa nugu do'oyo.
Haye, soo dhawow.
Waa dhawa, alxamdulilah. Waalidiinta waxaa ka rajeynaa oo ilmood celiyaan.
Waa
Waa kanaa saani kala kacsan tahay. Xayaayna waa socotaa. Waa kanaa laba doon waa laga dilaayay. Afar ilmo dhinteena, Ilaah u naxariisto.
Waa gar.
Allaasaa leeyahay.
Daawada, sida aad u jeedaan badda aaday u kacsan tahay, xagaay ayaa ka da'ayo. Sidaas ay tahay waxaa ku jiro dhalinyar Soomaaliyeed kuwaasoo raba inay badda ku dalxiisaan. Bal ka waran waalidiinta Soomaaliyeed, maxaad fariin u diraysaa oo carruurteeda badda ku aaminayo, baddana ay sidaan u kacsan tahay?
Inay u sheegaan waalidiinta micnaha ilmahooda inay badda soo aadeen. Macallimiinta dugsigana waxaan ku codsanaynaa inaa micnaha waalidiinta u tagaanoo micnaha ilmaha inay ogaadaan badda inay oo micnaha ninkii aado micnaha inqaabta la marsiiyo micnaha macallinka dugsiga.
Waa gartay. Waalidiinta inta badan waxay qayliyaan markuu dhib ka dhaco. Dhibka intuu dhicin ka hor, bal ka waran inay carruurtooda ceshtaasoo ma wanaagsada? Haye.
Wallaahi bilaahi, waxaa rajeynayaa asxaabta inaa habarta iyo cidda duqa inaa ciyaalkood cishtaan. Baddii saana u xuntahay, baddii ciyaalkii sudiya galaayaan, baddiina waa kaxayaaya jirtaa, saana u kacsan tahay, dadkan galaayaan, waalidiinkina celiyaan aa rajeynaa.
Hooyo iyo aabbo, haddii aad ka naxaysid ubadkaada oo aad jeceshahay in ay si xun ay ugu dhimin badda Soomaaliya, hoygaada ku celi oo waana wacyigeli. Waxaa jira dhalinyar da'yar ah, kuwa qaangaar ah iyo dad waaweyn oo badda u soo dalxiis taga. Xilliyadaa lama joogo xilligii badda loo soo dalxiis tagayay ee waxaa la taagan yahay xilligii badda xagaayga uu ka da'ayay, cimiladana ay isbedelayeen. Badweynta Soomaaliya ayaa hadda ah mid cimiladeeda aad ay isku beddeshay, xitaa biyaha siday ahaa jireen ma ahan oo way isbedeleen. Bal ka waran jawiga badda ee nuuca ma ahaa jir?
Maya, jawiga badda micnaha hadda waa isbedelay. Hadda ujeedaan haqaay wax nugu da'ay waa haqaay. Waa haqaaygiyaa la gala bilaawgii. Marka waan ujeedin hindhihii badda inaa isbedeshay micnaha oo
Ebel biyaha caday ah, hadda waa isbeddel.
Biyihii caday ahaayeen, hadda waxay isku bedeleen madow.
Madow.
Marka waxaa waaye in la micnaha laga foojignaado micnaha oo lis ilaaliyo micnaha sheegaynaa.
Ada ma geli jirta badda?
Badda waa geli jiraa. Maantana waxaa soo baxay banaan badda galo.
Haye, waad ka cabsatay?
Waana ka cabsaday, xayaayiyaa jirtaa baddii waa saani umuruwaati. Haddaan hadda galo inaa Ilaahay amarkiisa wax igu dhacaalayaabaa. Hadda waana keeri.
Daawadayaal, barnaamijkeena intaas waa ku soo gabagabaynayna. Xagaay ayaa ka da'ayo gudaha badda Soomaaliya. Haddii aad carruurtaada halkan aad ku aamini lahayd, ka cesho. Waad ujeedaa siday badda u kacsan tahay iyo waxa ka dhacayo gudaha badda. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan jecelnahay inaan intaas ku soo gabagabayno. Xagaayga badda oo saa'id u soo kacayo iyo baddii oo jamalada soo dharbaaxaysa. Waa saaxiibkiin Catooshare Durdurmeydii ayaa nagala socotaa. Ishaada ayaa kuwa maclin ah. Hooyo iyo aabbo, waad u jeedaan waxa ka dhacayo gudaha badda Soomaaliya. Carruurtaada cesho, amnigooda ka shaqay. Nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Cabdifataax Axmed Xuseen, ka howlgala isbitaalka Somali Syrian Hospital, ahna madaxa saalada isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynayna in isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital uu sameyn doono qaliimo lacag la-aan ah, qaliimadaasoo kale ah qaliimada laserka, iyadoo uu fulin doono Doctor Luwai Ganim Kamil oo u dhashay wadanka Suuriya, lehna in ka badan 30 sano oo khibrad lah. Dhakhtarka wuxuu sameyn doonaa qaliimooyinka sida saarista xamiitida, burooyinka kansarka, qaliimada kaadiheysta, qaliimada eernada, qaliimada xaniyaha biyaha gala iyo wixii kale oo qaliimo ah. Sidoo kale isbitaalka Somali Syrian waxaa ka howlgasho Doctor Safa oo dhalatay wadanka Suuriya, lehna khibrad in ka badan 20 sano, iyadoo sameyn doonto qaliimada laserka sida saarista minka, tubooyinka xiran iyo qaliimada hooyada uurka leh. Sidoo kale dhakhtaradda waxay isticmaalaysaa qalab casri ah aan hore wadanka loogu isticmaalin. Dhammaan qaliimadaas oo idil isbitaalku wuxuu ku sameyn doonaa hab lacag la-aan ah. Waxaana isla sameyn doonaa qaliimada Doctor Luwai Ganim Kamil iyo dhakhtarada haweenka oo ah Doctor Safa u dhalatay wadanka Suuriya. Insha Allah qaliimadaas oo idil dhammaan bulshooyinka Soomaaliya waxaan ugu bishaaray inay lacag la-aan yihiin.
Waxaan idinku soo dhaweyn doonaa gacmo furan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.